Caweysigan ballaadhan ee hanaankiisa dhicitaan sida weyn loo soo yegelalay, islamarkaana loo gimgimay, kuna qotomay dhegeysiga dhawaaqyahan ka dheerayn maraaxilkii Somaliland soo martay tani laga soo bilaabo sanadii 1991-kii, taariikhdii ka horreysay marxaladda xilligan ay ku sugantay iyo sidoo kale caqabadaha hortaagan iyo hanaanka looga gudbi karo, oo ay dhuganayeen dhalinyaro tira badan oo aan keliya ku ekayn xaafadaha Hargeysa, islamarkaana qaarkood ka soo kala socdaaleen gobollada kala duwan ee dalka si ay u dhegaystaan taariikhdan faca weyn. Martina uu ku ahaa Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga UCID ahna musharaxa jegada madaxweyne ee isla xisbigaasi, kana dheera arrimo siyaasadaysan, ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay Hotel Safari ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn, Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu si mugiye miisaanle u faahfaahinayaa taariikhdii facaweyneed ee ka horreysay sanadii 1991-kii.
Maxamed Siyaad Barre oo yidhi waxaan samaynaynaa dib u heshiisiin. Halkan baanu nimi, anu waan la socday berigaa. Waxaanu ku nimi 85. Odayaashu waxay ahaayeen 50 bay ahaayeen filayaa. Ismaaciil Ducaale oday la yidhaha baa guddoomiye u ahaa. 35 dhalinyaraan ahayn oo markaa la odhan jiray eliitka Isaaqa intellectualska, anaa guddoomiye u ahaa. Halkan baanu nimi. Waxaa la waday markaa in Maxamed Siyaad Barre oo la normalise gareeyo, dadka xidhan la soo daayo, darajada wax laga sameeya, dhulkanoo Somaliland oo uu Morgan saaray bendoda laga qaado. Waxay heshiis khatar khatar inagoo hadduu ogolaan lahaa Maxamed Siyaad Barre aanay halgankeenu aanu sii socdeen. Ilaah baa inaga jabiyey, khiyaamu ahaa, isna wuu garan waayey. Annagoo bartan kaga jirna ayuu u yimi safiirkiisii Jabuuti. Wuxuu yidhi waxaan ku wadaa fariin baan ku wadaa, ayaan ka wadaa Mingiste. Mingiste wuxuu yidhi heshiiskii baan rabaa beriga aan kuu diiday, concessionsna waan bixinayaa. Tii buu Maxamed Siyaadna ogolaaday, isagoo noo wanaagsanoo oon maslaxayno jaala jaala hayno ayay fariintaas u timi. Wuu isbedelay. Anu markaa Burcaan ku maqnaa Burco, oo wuxuuna yidhi Hargeysa watan nimee Burcana sii diyaar gareeyo. Ilaa afar qof buu noogu diray Burco inuu Burcana ka daba yimaada ahayd.
Ee Somaliland ku jirtay. Waxa uu si gaara sidoo kale dul istaagayaa taariikhdii ka dambeysay sanadii 1991-kii.
Somaliland futurekeedu waa bright, waxaynu ku doodis ma leh. Dowlad baynu ahaan jirnay, gobol baynu ahaan jirnay, goosanna ma jebinayno, magaranaysaa international charter UN-ta TAU-da ma jebinayno. Laakiin waxa weeye un waa inuu hagar bixin ma doonay baa weeye. Road map ma samaysanay, ma gelinay effort kale inooga baahnaa? May, intuu waa may wey, innagaa isku habsaanay. Local waxaynii baan localize ka dhignay, waxaynu cut off baan adduunka ka noqonnay. Wataa maanta Cali Khaliif aanu leenahay isku keenkeena meel magaalo kale isku keenkeena leeyahay. Wataa maanta ay nagu samaysmayso kolba nin inuu hanjabiyo. Wataa maanta Soomaaliya inoon ku jirin laynagu daray leeyahay waa dowlad goboleedka lixaad ee guri sare oo Somaliland laynagu qorayo.
Caqabadaha xilligan hortaagan oo hormuud ka yihiin qaadka iyo sidoo kale qabyaaladda ayaa uu dul istaagay Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waxa weeye Somaliland vision la'aan baa dishay, leadership la'aan baa dishay, qabyaalad chronic ah oo dhexdeena ayaa dhigtay. Qabyaaladda ufdhaha waxaa inoogu biiray qaad. Qaad baa isnayna dilay, miyigii buu inaga baabi'iyey, carruurtii xoolaha raaci jirtay qandaraas baa loo siinaya kayntaa dhuxul ka soo samee.
Dhallinyaradii tirada badnayd ee kulankan goobjoogka ku ahaa dhankooda waxay kula boobeen dhowr su'aalood oo la xidhiidha taariikhda uu guddoomiyuhu ka soo sheekeeyey, isagoona dhankiisa jawaab ridiclinna mid mid ugu celiyey su'aalihii kaga imanayay xilliga dhallinyarada. Mid ka mida dhallinyaradii ka qayb galay kulanka ayaa la hadlay TV-ga Somali Cable, isagoo si weyn uga dareen celiyey.
Iyo jaamacadaha Barnaamijyada noocan oo kale ah aada loo dhiirigeliyo, sidoo kalena la qoro taariikhaha runtaas sidaa usoo taxan sanad walba iyo bil walba lahayd iyo maalin walba lahayd. Aad iyo aad baan uga baahannahay dhalinyaro ahaan iyo waxbay da'yarta imaka dhalanaysaba.
Waxaa sideeda gaarka a mudan in dhallinyarada kulankan ka soo xaadiray aanay keliya ku ekayn xisbi keliya, islamarkaana ay kala taabacsayin asxaabta siyaasadda, islana garteen in kulankani noqdo mid ka baxsan siyaasadda. Haddiiba kulamadani ay noqdaan kuwo si joogtaa u sii socdana, waxay noqon karaan kuwa meesha ka saara kala qaybsanaanta dhalinyar sida weyn u kala taabacsan asxaabta siyaasadda iyo arrimo qabiilaysan oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn u soo shaacbaxayay. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.